Subxana wa tacaala ka baqno. Wuxuusan Ilaahay qorin ma dhaco, wax walbana Ilaahay baa qoraa. Wixii aad doorateen hadday baajimeeyeen, Ilaahay baa qore. Sidii qalinka uu Ilaahay u qoran bay noqotay, si kale ma jirto. Horta saa loo ogaado, haddana ha lagu duceysto ku ka fiican inuu Ilaahay keeno. Ducada Ilaahay wuu aqbalaa. Marka walaalayaal, maanta halkan waxaa idinku imaaday inaan codsi idin dhiibo, inaan gambar baarlamaan u taaganahay. Saad sheegteen, baahi badan baad sheegateen. Hadda ka hor waxaa liisoo sheegay in meeshaan booyadda halawde, qof baa sadaqaysta oo waalidkiisa u sadaqaysta. Idinkana usoo duceeya, insha Allahu tacaala. Siyaasa kuma salaysan taas. Waxaa kaloo jirtaa maanta lii sheege iskoolkan inuusan lahayn musqul ilmaha ku kaadiyaan. Waxyaalaha aniga aan rabo inaan qabto ayay ka mid tahay. Waan ogahay kuwa la doorta hadda inay aad iyo aad u baajimeeyeen, maxaa yeele arrimaha iskuulka CDF bay ku jirtaa. Iskuulkan wax kasta waa loo qaban karaa, laakiin ninka la soo doortaa saa noqde. Ninka asaga ahna saa sheegteen waaye. Buraadi aan ku dhalanay iyo naanii carradii baa sidaa looga cabaadaya. Wax dhibka idin keli nii hayo ma aha. Horta saas u ogaada. Aniga waxaan ahay wiil awow awtiin, haddiina ay garanayn. Horta ayeydey Faaduma Xaashi Cali gurigay joogtaa, waa Abubakar Aadan oo ree Axmed. Maanta waxaan ani idin qaban waaye, uma malaynaya nin kale inuu idin qaban. Saasna ogaada. Hadda ka hor baan kibaana meeshan ilagu gooy. Ilyaas baa kibaana inii goy sameen. Ninkii dhehe kibaana qoyska u jar, war ciddaa waa Qaasim Cabdikariim, kuurahooda Qaasim buu dhici, kibaanadooda annagana anfici. Anigu ahaa haddaan soo galo, nin kasta oo canugiisa meeshan kibaana looga goynaya waa muqadis. Magaaladan chief ma laho, magaaladan chief baa loo yeelaya haddaan MP noqdo. Aniga waan ogahay Samawadal kuurahooda inuu mar walba uu Qaasim u dhaco. Hana u malaynina inaanan abaal aanan nigu haynin. Abaal weyn baan nigu haynaa. Ko annaga aan dhalne yaa nagu caasiye. Duqi baa dhaamay soomaho. Kan aan dhalne wuu nagu caasiye, waana tuuri rabnaa. Marka wixii qalada imaaday raalli ka ahaada, wixii qalada imaaday raalli ka ahaada. Waxaa imaatay arrinta World Bank iyo arrinta CDF. Inta keli ma aha, meel kasta oo Fafi iyo Dekarja ward World Bank project xaqooda waa laga siin. CDF committee waa lagu dari, taa shakiga ma jiro. So waxaad ogaatiin arrimaha aan ka wada hadalna waaye. Fadhi weyn baa laga yeelan doonaa, waanan isku imaan doonaa. Marka meeshan waxaan usoo mariyey lugt in leedihin. Waan ogahay inuu guddi soo socdo, wax walba mitin inuu jiro, in leedihin ninkii tolomogiya halkan uu noo maro namuu soo marin. Inaan imaado tolka, aan salaamo, aan taagana u sheego, waan isku soo noqonaynaa. Arrimaha kaloo dhan waan dhamaysanaynaa, waxyaalaha jirjiraan aan ka wada hadalna waan dhamaysanaynaa, insha Allah. Marka ha umalaynina inaan ogeyn inaa gabal baahantiin. Wuu ii sheegay, waana la socdaa si fiican. Marka saas u ogaada. Anigana xagga MP-nimada waan isla shaqaynaynaa. Hadduu soo galo, tolka baahidooda waan wada qoraynaa. Maaragta, biyo la-aanta mashiinta ayada waa la hagaajin haddaan soo galno. Macalimiin iskuulkan waa la keeni. Macalinka hadda aan is aragnay wuxuu igu yidhi ase keligiisa TSC meeshan qof keentay, wax kaloo macalin kale oo rasmi oo dowladda sare ee keentay ma laho. Arrinta ayada ee tallaabo weyn baan ka qaaday haddaan soo galo, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, saas u ogaanaysiin, waqti gaaban waaye, gobolkaa naga dhace. Waana mahadsantihiin, soo dhoweyn weyn baa meeshan ka hele.